Guddidii dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay soo celinta hantida dowladda oo ka koobnayd wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda ganacsiga, xisaabiyaha guud, hantidhowraha guud, maareeyaha hay'adda duulista hawada oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kaga hadleen kulankoodaasi halka ay marayso soo celintii haamaha shidaalku dhowaan madaxweynaha Somaliland ka soo wareejiyey ganacsatada gaarka, kuna soo wareejiyey dibna ugu soo celiyey gacanta dowladda. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi, kana warramay halkay hawshaasi marayso iyo weliba cidda ay hoos iman doonaan haamahaasi.
Waa guddigii madaxweynuhu u igmaday in ay wareejiyaan hantida qaranka ee ay ka mid tahay haamaha Berbera. Hawshaa guddigu way dhex gashay, ciddii ay khusaysay oo ah baac mushtarigii horey loogu wareejiyeyna waa loo yeedhay. Hawshaana aad baan uga wada hadalnay. Waa dadkii qaranka, waa dadkii moogtahay cashuur bixiyaashii waddanka, waa baac mushtarigii. Si fiican oo sharaf leh ayaan wada hadalnay, waana isku afkarannay. Haddii alla yidhaahdo si deg degana waa loola wareegi doonaa haamaha.
Waxaan halkan si waafi ah oo cad aan ku caddaynaynaa in mas'uuliyaddii, maamuliddii, gacan ku hayntii weli ay hayaan shirkadda hore gacanta ugu haysay haamaha shidaalka ee Berbera ee loo yaqaano BOG Berbera Oil Group, kuwaasoo ku dhowaad ka kooban 11 shirkadood, tiro saamiley ah oo 50 korka u dhaaftayna ay wadaagaan. Dowladdu waxay joogtaa oo la gaadhay xilligii dowladdu iyadu ay soo gadan lahayd shidaal, islamarkaana haamaha aan ku shuban lahayn, kaas oo aanu doonayno adeeg hufan, nadiif ah, islamarkaana bulshada Somaliland ee kala duwan iyo bulshaweynta Somaliland ee kala duwan u noqda tudhaale inaanu keenno.
Maamulkeeda wasaarad ahaan waxaa gacanta ku haynaysa wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska.
Waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga oo hawshan hoos imanaysa iyo guddideedana gacan ku siinaya, ula wareegayaan sida ugu dhaqsiyaha badan uguna suurtagalsan. Marka haddii Alla idmo, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaanu hawshaa ula wareegi doona.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.